Waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad umahadsantahay suxufiyad Hibaaq.
Sanad waliba hoodiyo
Waxaan leenahay taageerayaasha Xoriya TV iyo kooxda Hargeysa Band aad iyo aad baan idin salaaminaa.
iyo dhibaatiyo wuxuu hadiima
Waxaan meel kastoo joogtaan waxaan leenahay
laga helaayo hadhu lagu xasuustaa, laga helaayo hadhu lagu xasuustaa, kii noo hagaage noqolo hawan yahay, kii noo hagaage noqolo hawan yahay. Qaar ka horeeyo hodanaana dhaafe, halkii loogu mahadnaqay ka habaabi mayside, kuwa hadhayna dabada waa la hubsan doonaa, kuwa hadhayna dabada waa la hubsan doonaa, kii noo hagaage noqon loo hawan yahay, kii noo hagaage noqon loo hawan yahay.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaalkaad naga daawanaysa Xuriya 24 TV. Dhammaantiin waxaan idin leenahay sanad cusub oo wanaagsan. Caawa waxaa halkan noogu martiya kooxda hidaha ee dhaqanka ee Hargeysa Band oo ugu tala gashay bulshada amba daawadayaashooda ciyaaraha hidaha ee dhaqanka oo cusub amba ka duwan qaababkii hore. Saad ogtihiin daawadayaal, barnaamijku ambaan idinku sheego barnaamijka sanadka cusub aynu ku sabootiyeyno sanadkii 2020-ka, kuna soo dhaweynayno sanadka 2021-ka ee noo bilowday. Waxaa reerteeda fadhiya gudoomiyaha kooxda hidaha iyo dhaqanka ee Hargeysa Band, Deeqsi Maxamed Cabdi. Deeqsi, kusoo dhowow Xoriya 24 TV, sanad cusub oo wanaagsan.
Salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad umahadsantahay suxufiyad Hibaaq Maxamed Axmed. Waxaan leenahay taageerayaasha Xoriya TV iyo kooxda Hargeysa Band aad iyo aad baan idin salaaminaa. Waxaan meel kastoo joogtaan waxaan leenahay sanad wacan oo wanaagsan, Ilaahay ha inooga dhigo dhammaanteenba. Marka intaa laga soo gudbo, waxaan salaamayaa dhammaan kooxdeeda quruxda badan ee Hargeysa Band. Insha Allah waxaan xaggan ka muujin doonaa wacdaro, wacdarihaasoo ka mid ah wacdarihii hore ee Hargeysa Band soo bandhigi jirtay iyo qaab mashriixiyeedkeedii iyo qaar ay kusoo kordhisayba. Insha Allah caawa waxaan xiise geliya indhihiina waa daawan doontaan. Hanaga caajisina taageerayaasha iyo daawadayaasha Xoriya TV ba. Asalaamu calaykum.
Gudoomiye, bal adoo faala yar naga yarsiinay kooxda aasaaskeedii, halkii laga soo aasaasay iyo sidii xaaladda imika marxaladda marasoo caqabadee lasoo kulantay, waxaa bal adoo daawadayaasha ma waxay garanayaan uma amba ay arkeenuun Hargeysa Band u ciyaaraysa, dee wax laga la odhan karaya maanta kooxda Hargeysa Band caqabadaas soo maray? Kolle way jiraan caqabado, bal adoo noo yar sharaxaya.
Aada iyo aad baad u mahadsantahay Hibaaq. Haddaan dee horta kooxdu waxay aasaasantay, haddaan ii sheego aasaaskeeda, 2019-kii bishii sideedaad 7deedii. Maantana alxamdulilah kooxdu waxay jirtaa sanad iyo 4 bilood. Horta noloshu waa wada caqabado sida la ogsoonyayba, dee caqabadana way kula soo wajahayaan. Xagga hidiya dhaqankuna aada iyo aad buu uga sixun yahay caqabadaha, hadday noqoto dhalinyaro iskood isku kaabaya oo dee iyagu dee wax wada qabsanaya, dee waad dareemi kartaa. Waa midda kale niyo bulshada caqabado weyn bay bahda dhaqanku kala kulantaa, iyagoo hafikir khaldan ka aamina oo dee yidhaahdo niyo xaggaas waa khalad inay hablayo inama isku yimaadaan. Caqabadaha ugu badan lama soo koobi karo. Dee nolosha iyadoo sideedii kale caqabado u ah ayaa dee hidiya dhaqankuna uu ka caqabado badan yahay. Hadday noqoto cidna kuma tiirsanin horta kooxda Hargeysa Band, cidna kuma tiirsana, iyadaa isku tiirsan, iyadaana iskeeda wax wada qabsata. Insha Allah waxaan doonaynaa.
Horumar ballaaran inaan bilaha soo socdaba aan sanadkaa cusub aan bulshadeeda tusno iyo taageerayaashadayba. Aad iyo aad baad umahadsantay.
Aad baad umahadsantahay, guddoomiye. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo su-aal kale, taasoo ah: ma jirtaa waxaad kaga duwantihiin kooxaha kale? Maanta lama odhan karo Hargeysa Band waxay dhisan tahay sanad. Bulshadu waxay u haysataa amba ay moodayaan inay sanad wax ka badan ay dhisan tahay marka la arko social mediaha isagoo haysato. Waxaad kaga duwan tihiin kooxaha kale? Wax jira kooxa dee muddo badan ku jiray dhaqanka ama social mediaha, haddana aad moodo inay ka magac weyn tahay Hargeysa Band. Marka maxay tahay waxaad kaga duwan tihiin?
Horta koox kastaaba waxay leedahay habdhaqan u gaara. Hargeysa Band habdhaqanka u gaarta lagu majartaa waxaa weeye wanaag iyo isjacayl. Haddaan ku idhaahdo dadkana daawanaya maalin kastana daawada, qaar baanu jeclaysiinaa dhaqankooda oo kooxda kusoo biira. Kooxduna intan xaggan ka ciyaaraysa maaha, way ka badantay. Intaan wax barnay ee ka baxday kooxda ciiddaasay ka badantay. Marka Hargeysa Band waxaa la oran karaa waa kooxaha waa ta ugu koobaadee isjacayl dhex yaallo bilaa turxaana oo weligeedna intaa sanadkaana ay kusoo dhisnayd, insha Allah ayna kusii dhisnaan doonto. Waa kaas.
Aad ayaad umahadsantay, guddoomiye. Kooxaha badankooda waxay ku tiirsan yihiin meelo amba dad ayaa gacan haya amba gacan qabtay. Idinkuma jirtaa cid idin gacan qabatay amba garab idin siisay?
May, ma jirto. Muddadaa sanadka iyo 4ta bilood ay kooxdaasi jirtay wax gacan qabashaa iyo gacan qabasho aanu qof bili-aadana ka doonanay ma jirto. Annagaa isku tiirsanay. Waadna ogtay dee wax bili-aadan ku haya kumaha qabtiri karayaan. Waa horaana loo yidhi gacmahaaga biyo laga dhirgaa. Marka anagun baanu isku gacmaha isqabsanay, annagunbaa istiirsanay, annagunbaa wax iskashanay, iskashan doonana insha Allah.
Ugu dambeyn, guddoomiye, halkan yaad hambaliyo ugu diri lahaa baad salaami lahayd, maadaama ku guda jirno sanadkii cusbaa, ama fariin yaad u diri lahayd?
Horta marka koowaad waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda reer Somaliland iyo intii muslinaba ee afka Soomaaliga ku hadasha. Waxaan leeyahay Ilaahay sanadkan sanadkiisa hanugu gaadhsiiyo bashbash iyo nabadqab iyo barwaaqo. Talabaad, dadka labaadaan salaamayaa waa kooxdayda Hargeysa Band oo meel aada u muhiima iga taalla. Waxaan leeyahay insha Allah Ilaahayna ma kala qaado, inagoo saa wada joogna insha Allah sanado badan aan iska soo hor muuqano. Aada iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan salaamayaa oo kale daawadayaasha Xoriya TV. Waxaan xaggan ka salaamayaa agaasimaha Xoriya TV iyo howlwadeennada Xoriya TV ba oo nu maamuusay oo na sharfay oo nagu sharfay barnaamijkooda sanadka cusub, iyo adigoo dee suxufiyad Hibaaqa. Aada iyo aad baad umahadsantii dhammaantiin.
Mar labaad ayaan ku leenahay, guddoomiye, sanad cusub wanaagsan, mahadsan tahay. Guddoomiye, sanadka cusub koley waxaad diyaarsan ciyaaro cusub oo ka duwan kuwiina hore ambaad hore u ciyaari jirteen. Caawa annagay daawadayaasha, maadaama barnaamijkuna yahay Caweyska Xoriyo, maxaad noo wadaan amba dhaantay amba ciyaartay ayaad noogu daahfuri lahayd barnaamijka?
Aad baad mahadsantahay, Hibaaq. Daawadayaashana hadal baan ku daalinay. Waxay naga sugayaanba taageerayaashu waxa weeye iyo daawadayaasha Xoriya TV ba ciyaartan ku furlayn sooma. Horta waxaan bisinka lagu bilaabin baraka male bay islaamu yidhahdaan. Markaa ciyaar sayliciya oo laga ciyaaro gobolada galbeedka oo dalkeena ah ayaan ku furi doonaa. Ciyaaru way badan yihiin. Taageerayaasha iyo daawadayaasha Xoriya TV ba waxaan leenahay hanaga caajisina, ciyaartaasna waan ku furi doonaa insha Allah. Daawasho wacan.
Waa tahay daawadayaal, waxaa wada sugnaaba waa ciyaarta sayliciga iyo weliba kooxda Hargeysa Band iyo wacdarahooga. Insha Allah iskursoo noqod wanaagsan.
Bismillaahi salala calayhi hooyahe, bismillah salala calayhi hooyahe, bismillaahi sadiyo wasafad Leenahay halyaygii ku dhalayo marwa hooyadaabaad haybadoodii leedahay. Waxaad hiba u leedahay inta haybadiyo sharaf hawe lagu tilmaansado. Waxa lagugu soo habay garashada habboon iyo diinteenna hodanka. Haybado hadhaayay hooyigaad ku dhalataa hoodiyo karaamale. Hoboladii dalkeenna kuu wada halgamayo waa lagu hawan yahay. Heesaha macaaniyo hirwadiyo ciyaaruhu habeenkaagi weeyaan.
Waa hagaag daawadayaal, ciyaarta aadka quruxda badan leh ay noo soo bandhigeen Hargeysa Band. Intaa kaga soo noqono, waxaa barbarkayga fadhida inan kamid a hablihii ciyaarayay, ahna gudoomiye ku-xigeenka kooxda Hargeysa Band, Hooda Xiis Ibraahim. Hooda, kusoo dhowo barnaamijka Xuriyo TV. Sanad cusubna waan ku leeyahay welibana.
Bismillaah, sanad wacan oo wanaagsan. Waan dhowey, Hibaaq.
Bal hooday, adoo in yar iskaaga baray anigii daawadayaasha, hooda xaggay ku barbaartay, xaggay wax kusoo baratay? Bal iskaaga yar baran yar anigii daawadayaashaba.
Bismillaah, waxaan kusoo barbaaray xaafadda Axmed Dhagax. Waxaan wax ka bartay isla Axmed Dhagaxuun.
Aad baad mahadsantay, hoodo. Hood, xilma ayaad kusoo biirtay kooxda hidiya dhaqanka iyo Hargeysa Band, mise ma jirtaa koox kaaga horeysay ood horteed kusoo biirtay amba aad kasoo ciyaartay Hargeysa Band ka hor? Hadda waad igan ku jira Hargeysa Band, xilligaad kusoo biirtay iyo weliba kooxdii amba kooxo ka horeeyo kusoo biiray hadday jiraan, aad kasoo biirtay hadday jiraan, la wadaagtaan jeclaan lahayn.
Bismillaah, kolley iminkaa waan ku jiraa. Koox iiga horeysay way jiraan, kolley kooxo badan hadda aan soo maray, laakiin kolley kooxdii iigu badnayd hadan ku jiray waxay ahayd Hargeysa Band.
Aad ayaad umahadsantay, hoodo. Mar walba kale waxaan ku leenahay sanad wacan oo wanaagsan. Halkii aad ugu deeri lahayd salaan, maadaamaynu ku jirno sanadkii cusbaa bilowgiisii, amiyaad halkan ka salaami lahayd?
Kolley waxaan ka salaami lahaa kooxdayda Hargeysa Band, dhammaan gudoomiyahayga. Maxaa ahayday kale, waxaan leeyahay sanad wacan oo wanaagsan, Ilaahay haynagu gaarsiiyo insha Allah 2022.
Aad ayaad mahadsan tahay, hoodo. Waa hagaag daawadayaalkaad naga daawanaysaan, waa Caweyska Xuriya 24 TV iyo weliba kooxda aadka u qurux badan leh ee Hargeysa Band ee martida inoogu ah. Waxaanu bartan kaga jirnaa barnaamijkeenii Caweyska Xuriyo. Bal haddeen xaggeena madana aan eego, waxaan u yeedhi lahaa Samiir Cali Nuur. Waa tahay daawadayaal, iminkan waxaa barbarkayga fadhiya inan kamida inamadii ciyaareeyay Hargeysa Band, Samiir Cali Nuur. Samiir, sanad cusub wanaagsan walaal, kusoo dhawow barnaamijka Xuriya 24 TV.
Waan dhowahay walaashii qaali Hibaaq, sanad wacan oo wanaagsan. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa TV-ga Xoriya 24 TV. Waan dhowahay walaashii qaali.
Samiir, bal noloshaada amba asaaskaaga nolosha haddana imika la idhaahdo kuma Samiir, bal maxaad ku sifeyn lahayd?
Kale taariikh nin saa taariikh weyn usii lihi malihi, odhanna maayo SNM baan kasoo dagaalay, odhanna maayo taariikh baan ku leeyahay dowladda. Kale taariikhdeed waan yaro iska kooban haddaan hal iyo laba ka sheego. Kale magacayga dhabti waa Cabdiladiif Cali Nuur, kale shacabka ama dadkuna ay yaqaanaan Samiir. Kale waxaan kusoo dhashay amaan ku barbaaray xaafadda Axmed Dhagax. Waxaan wax kasoo bartay Axmed Dhagax. Kolley iskuulladan kasoo kala baxay, ku dhexe iyo ku sare. Kolley iskuulkayga dhexe waxaan kusoo qaatay Aliftoon, kayagii sarena waxaan ku qaatay Deebguray. Xataa alaanna waxaan u taaganay heer jaamacadeed, se weli maan gelin jaamac.
Samiirow, waxaa tahay xubin kamida amba xilliadka bee Hargeysa Band. Intaad ku guda jirtay ciyaaraha barashadooda, ma jiraan wax caqabada oo aad kala kulantay ciyaaraha?
Kolley haa wallaahiyo, markay taada barato, kolley tadtooda kale intaad baranaysaa waxay ku qaadanaysaa waqti. Kolley barashadan dhaantadan waxay nagu qaadatay wax yar, laakiinse wax saa usii badan, caqabad saa usii badan kamaanaan sii baran. Alxamdulilah, Ilaahay baa noo fudeeyey, insha Allah markiiba waan baranay.
Sagaal horay iyo Kalgacayl saafiya sooryo kaaga dhigay. Sagal horay iyo sayma roobaqahay sahra qaaliyey suurad wacaanila. Santaroorka iyo suniya indha waa kursaarayba qalbigayga suran. Safka dumar sarkiilayga siiyey kalgacayl saafiya sooryo kaaga dhigay. Saqda dhexe hurdada sadrigayga ku taba. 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 Sadrigayga degto nafta waad saaciday sahra nuuray adduunyada sama kuwa. Sanada shaqa waan ku sugayayo sooyadiyo anfaca wanka soomana. Sunti caashaqa sanbabkiyo wadna ku samaysantaye soo dhawee cishqiga. Sadrigayga degto nafta waad saacide sahra nuuray adduunyada sama kuwa. Sanada shaqa waan ku sugayayo sooyadiyo anfaca wanka soomana. Sunti caashaqa sanbabkiyo wadna ku samaysantaye soo dhawee cishqiga. Saqda dhexe hurdada sadrigayga ku taba. Saqda dhexe hurdada sadrigayga ku taba. Saqda dhexe hurdada sadrigayga ku taba. Saqda dhexe hurdada sadrigayga ku taba.
Wahagaaga daawadayaal, waxaa iminkana barbarkayga taagan Ayaan Cali Axmed. Ayaan, sanad cusub wanaagsan, kusoo dhawo Caweyska Xoriyo TV.
Waan dhowahay walaashay Hibaaq. Waxaan leeyahay sanad wacan wanaagsan. Halkan waxaan ka salaamay ummadda Nebi Axmed meel walba ay joogto. Maxay ahaaday, waxaan leeyahay sanadkaas sanadkiisa Ilaahay haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Adigana sanad wacan wanaagsan baan ku leenahay Ayaanay. Ayaanay, heer intee lageed jeclaan lahayd inaad ka gaadho ciyaaraha hidiya dhaqanka?
Wallaahi bismillaah, waxaan ka jeclaa inaan heer wacan ka gaadho, inaan heer macalnimo aan ka gaadho, aan macalimad noqdo aan jeclaan lahaa.
Waxaad jeclaan lahayd ba inaad adiga laftarkaagu aad dad tababarto, tababaro noqotidba?
Waan jecelahay intaa in ka badan ba inaan ka gaadho.
Aada iyo aad ayaad umahadsantay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leenahay Ayaanay, sanad cusub oo wanaagsan. Halkayaad jeclaan lahayd inaad hambaliyo, tahniyad amba aad farxadda aad la wadaagto caawado jaaniska Xoriye TV ka faaidaysanaya?
Hibaaqay, mar labaad iyo mar koowaad baad mahadsan tahay. Halkan waxaan uga mahad celinayaa Ilaahay mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaadba. Halkan waxaan uga mahad celinayaa hooyadii macaan, aabbahay, ciyaalkayga iyo kooxdayda Hargeysa baanan leeyay, cadowgiin maxay ahdayin u noolaada. Halkan waxaan uga mahad celinayaa Xoriya TV gebigooga dhammaan. Waxaan leeyahay sanadkaas sanadkiisa Ilaahay bashbashii barwaaqo inuu gaarsiiyo. Halkan waxaan ka salaamay qof aanan ilaawi karin, Samiir Cali Nuur, maxaade afhayeenka Hargeysa Baan oo caruusa iminka, maxaade caruusa kuley aan bilna gaadhin arooskiisii, maalin dhowna waxay ahday aroosan doona, iyo dumaashadii Xandaan leeyay, ubad khayr qaba Ilaahayna siiyo.
Aamiintaan ugu darana anaguna mar saddexaad baan ku leenahayaanay sanad cusub oo wanaagsan.
Nimada Ifraax qurux baa loogu daray, waana door haween oo ducay qabtaa, ducay qabtaa. Nimada Ifraax qurux baa loogu daray, waana door haween oo ducay qabtaa, ducay qabtaa. Sida doo ka baxay cada iyo danood, daymadadan indhaha, indhaha, indhaha dawa uga dhiga. Sida doo ka baxay cada iyo danood, daymadadan indhaha, indhaha, indhaha dawa uga dhiga. Gabadha joogta dadad dhaaftaye, dadna sabiihi dhalay, dumar lama sineeyarta aan daawadeed iska daba socdaa. Dola gabadha joogta dadad dhaaftaye, dadna sabiihi dhalay, dumar lama sineeyarta aan daawadeed iska daba socdaa. Dola gabadha joogta dadad dhaaftaye, dadna sabiihi dhalay, dumar lama sineeyarta aan daawadeed iska daba socdaa. Dola gabadha joogta dadad dhaaftaye, dadna sabiihi dhalay, dumar lama sineeyarta aan daawadeed iska daba socdaa. Deeqdimanko Ifraax waa duntii reer Wardheer oo degmadii gobtiya Daaratooley, Daaratooley ka timi. Deeqdimanko Ifraax waa duntii reer Wardheer oo degmadii gobtiya Daaratooley, Daaratooley ka timi. Kayinkeheninku xalaf ugu daraa, dumar kale salaan, salaan, salaan wada kuma degdego. Kayinkeheninku xalaf ugu daraa, dumar kale salaan, salaan, salaantooda kuma degdego.
Joogta dagad dhaaftaye, dadna sabiihi dhalay. Dumar lama sineeyarta aan daawadee iska daba socdaa. Dola gabadha joogta dagad dhaaftaye, dadna sabiihi dhalay. Dumar lama sineeyarta aan daawadee iska daba socdaa. Dola gabadha joogta dagad dhaaftaye, dadna sabiihi dhalay. Dumar lama sineeyarta aan daawadee iska daba socdaa.
Waa hagaag daawadayaal, inkastoo aanan halkan kusoo koobi karaynin xubnaha kooxda oo waqtigoon noo saamaxayn awgeed, waxaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo waraysigeena Haboon Cabdishakuur oo barbarkeyga taagan. Haboon, kusoo dhawo barnaamijka Xoriyo, Caweyska Xoriyo. Sanad cusub wanaagsan baan kuleenay, walaal.
Bismillaah, waan ku dhowahay barnaamijka Hibaaq. Horta marka hore waxaa idinku salaamayaa salaamta islaamka dhammaantiin, asalaamu calaykum. Walaasha Hibaaq, waan ku dhowahay barnaamijka.
Horta Haboon, anu su-aal ku weydiin maaya caawa kowdhe, laakiin caawa halka waxaad ka dhaqaaqaysaa un haddii aad dadkaas adugu ka garbaxun. Bal caawa su-aalihii soo dhamaadeen, dadkaa horeeyba su-aalihii kusoo dhaqaadeen, bal adigu caawa sanadkaa cusub maxaad kusoo dhaweyn lahayd ayaa lagaaga fadhiya caawa? Anigii daawadayaasha bad nagu qancin lahayd sanadka cusub kusoo dhaweyn lahayde anoo heesba.
Bismillaah. Wallaahi Hibaaqay, ma caawa meel xun baad igala eegatayo, walaa ay xabeebi jirto, haddana waan isku daya haddana inaan midh heesa sanadka ku sabootiyo kii baxay, kan hadda inoo soo galayna aan kusoo dhaweeyo. Sanad waliba hoodiyo hawliyo dhibaatiyo, inkastoo qalada gasatay ahayn. Naagta meel wax naga soo qaaday, waan heesayaaba nagu horeysa, xagad nooga soo qaaday. Waan heesayaayo sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo, wuxuu hadiima leeyahay waa laga helaayo, hadhow lagu xasuustaa, waa laga helaayo, hadhow lagu xasuustaa, kiinoo hagaage noqoloo hawen yahay.
Alle Ciise, gafkaaga cali lagu qabay baan kuleeyahay. Haboonay, hadda ka hor ma lagu yidhi, Haboonay, waad noqon kartaa fanaanad?
Wallaahi waa la yidhi, laakiin ma jecel inaan fanaanad noqdo. Hamiga wax kumaye inaan dhaqankaas ciyaaro. Barnaamijyo badan oon qabtay midhaan ba laygala egtay, noo hees baa laygu dhahdaa.
Kulley fanaannimada iyo halkan waa isku hal midun baan u malaynayaa dee, maadaama halkana kulley halkan aad ka ciyaarisid fanaannimadiina ay heesii ma sharxan tahay, inay isku mid tahay baan jeclaan lahaa. Laakiin mar kale ayaan ku leenahay, Habooney, sanad wacan wanaagsan. Halkan ugu dambeeyaad hambaliyo ambaad farxadad la qaybsan lahayd caawa.
Bismillaah. Marka hore waxaa mahad iskale Ilaahay noo suurtageliyey inaynu sanadkan gaadhno. Waxaan halkan ka salaamayaa ugu horeyn walaashay Hibaaq, garabkayga midig, daadihiyaha barnaamijka. Marka ku xigta waxaan salaamayaa kooxdayda Hargeysa Baan, aan marnaba hilmaami karin waqtigaan soo wada qaadanay. Waxaan leeyahay sanad wacan wanaagsan, Ilaahay sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barooqa Allah inagu gaarsiiyo. Marka ku xigta waxaan salaamayaa TV-ga Xoriyo 24 TV oo iyaguna mar walba u taagan si ay bulshada wacdaro indhahooga ka tusaan ama ay wax walba ula socodsiiyaan dhalinyartooda. Marka ku xigta waxaan salaamayaa waalidiinteyda. Waxaan leeyahay Allaha sanadka sanadkiisa dhammaanteen inagoo nabada, idinkoo nabada, bashbash iyo barooqa nagu gaarsiiyo. Waxaan kaleen salaamayaa laba xubnood oo aad.